Somali Airlines waa sax, sida keliya oo lagu wadi karaa waa iskaashiga dowladda iyo private sectorka. Madaxweynaha iyo prime ministerkuna wuu ku baraarugsan yihiin triple B in la marsiiyo ayay ku baraarugsan yihiin, laakiin waxaa muhiim ah in horta diyuuraddii bal hal diyuuradoo Somali Airlines ay leedahay oo dhulka ka kacda in la helo ayaa muhiima. Waxaa jira shirkadaha Soomaalida, Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed qayb ahaan waxay isku daydaa inay qanciso international operatorska inay ganacsi ka sameeyaan Soomaaliya oo diyuurad cusub kusoo kororto. Hadda waxaan rabnaa in Daallo ama Air India midkood inaan ku qancino ummadda Soomaaliyeed ee caafimaadka u tagaya Hindiya. Hyderabad oo kale waa popular destination. Fly Dubai oo breakdown ku sameynaysa passengerkeeda ayaan aragnay. 60% dadka raaca waxay u socdeen caafimaad iyo waxbarasho ayay Hindiya ugu socdeen, caafimaadkuba ha badnaadee. Marka South Africa oo kale Somali community oo aad u tiro badan ayaa degan, shirkado badan oo ajnabiya oo South Africa basekoodu yahay, dad badan oo South African u shaqeeyo ayaa wadanka jooga. Iyagana dhammaantood waxay soo raacaan Uganda Airline oo ay via Entebbe ayay ku yimaadaan. Marka ayadana waxaan ka shaqaynaynay in diyuuradaha Soomaalida ama diyuurad kale oo South Africana in weekii once ay South Africa, Johannesburg iyo Muqdisho isaga duusho. Air Indiana gacantaan ku hayna. Marka market research aan samaynaa, route forecast aan samaynaa, questionnaire qaadnaa. Marka data waxaan soo saarnaa analysis oo macnaha profitka uu ka samayn karo qof shirkadaas hadday ay bilowdo routekaas, waa ku dhiirigelinaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa international airlines fara badanna in aan soo jeedino oo private sectorkana aan dhiirigelino. Somali owned airlines waa jecelnahay, waxaan rabnaa inaan promote garayno, ku faano, private sectorkuna ay diyuuradooda lahaadaan, tan Somali Airlines oo triple B-na ay bilaabato oo ay shaqayso insha Allahu tacaala. Boosaaso, yes, airportkeeda waa international hadduuba yahayba, runway lights uu leeyahay. Garoon caalami oo runway aad u weyn leh ayaa Boosaaso ka dhisan, qalab casri ah ku rakiban oo ATM, air traffic management equipment oo saxa ayaa Boosaaso ku rakiban, oo qaarkiis via satellite link oo Muqdisho kula xiran yahay, qaarna garoonka lagu maamulo, air traffic controllers, meteorologist, aeronautical information management team, CNS oo engineeringka qalabka fix garee, dhammaan shaqaalada u dhan yahay, aviation security. Marka waa garoon oo functional ah oo si fiican u shaqeeya, diyuurado waaweyn na ay habeen iyo maalin degtaan. Marka sidiisuu international ku yahay, waana muhiim in waa haddana waa la isticmaalaa, waana xubin muhiima ayuu noo yahay oo diyuuradaha Badda Cas dhinacaas naga soo gelaa. Waxa waaye